Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo farxad ila soo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamwaane iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan jeclaystay inaan sida dhabta ah idinlala hadlo. Yaa mardheexaa waa ka leexleexday dhabta. Waa islaama qofkii horta hadda ka bacdi nagu cusub. Yaa hanala yaabin, meeshaan sanadaa lasoo fadhiyay, waa lagu gaboobay, heer gidaarka la galaa laysla gaaray. Marka dadkii hore waaye dadkan sheekada u wadayaa. Haddii inkeesa qof cusub uu yimaado yiraa maxaa dhacay, maxaa qaldan, waa maxay maamada ama qofka meesha ka hadlayo, maxaa jiro, yaa caadi iska dhig, gambarkaaga iska qaada, gidaarkaa laysla galay. Meeshan waxaa yaalo yaa gabagabadii gumaamidkii inta hadda aan marayno waaye, ka badan Ilaahay waana siin karaa, Allahna siiye. Ilaa iyo 3000 maraynaa ku dhadhawaad la dhaafayana xataa maaqan qaybta hoose ma aana fiirinin videoyo badidoodana. Anigu waa rarnaa, waa rarnaa, waa soo maseeray, waa laygu jijibiyey, waa laygu caajisay, waa caajisay, waan duday, waa layga duday, warheedha waa laysku kor dhamaaday. Danta waxayna badda inaa aniga iraado shaqsiyan Maamwaana aan isweydiiyo maxaa qaldan arrinkan aa ka shaqaynaysid ee waanada ah lagaa qaada maayee, maxaa sameysaa? Inta qaadata kheyr Allah siiyo, ii suga bareegaan ka aadnay, koolkooliskii iyo ilagaradii wixii bareegaan ka yara aadnay, gidaarkaa laysla galayaa. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka, welcome. Haddii aadan soo dhawaan karin oo meel kale kuu shidan tahayna, ani waxba kama qabo. Awalba aniga meeshan waxaan ku hayay dhiirigelin. Haddaad iga qaadatid kheyr, haddaadan iga qaadaninne sidoo kale. Hagarta aan dareemay iyo dhagarta aan dareemay intee ka keenay? Horta channelka waa taalaa, been miya, been miya? Inkastoo kheyr Allah siiya inta aan ihagran ay isxilqaamaan oo mar kasta aan wax soo geliyo ay fiiriyaan, ay suulka kor ugu taagaan, laakiina meesha taallo dadka yar ee ku daalay ama brograamada ama guruubyada ama channelada ku daalay, bareegasaan aniga uga qaata uga qaata gambarkiina darbiga ag dhigta, sida maalinaad qoraxaysanaysaan camal iska fariista. Xilli kasta oon soo galana wixii soo galo haddaa fiiri karta fiiri, haddii kale waa maalmo, maybe inay maalmahan iska dhammaadaan. Shaqsiyan aniga uma dhalanin ad adeyga, inkastoo layiri kaa barsha kaa bataa haya kaa bartaa kaa badsho. Soomaaliga mar iga carcaraa, mana dadaliidi kara, mana jarjari karo warke ii wad sheekada. Marka aniga waxaan dareemay in derbiga laygu jiro, hagartii aheedaan dareemay. Hagarta marka qofka waxay dareensiinaysaa inaan qofkaba loo hagar bixinin. Marka qofkii aniga i caawiya, aniguna hadda kadib caawinaa. Qofkaan i caawinine hadde waxaan u sheegaba ma aqaano. There's no connection. Ya nalka haddaadan shidin dhakadaada kama nuuro. Waa inaad nalka shidaa, nalka lama shidooyo. So anigana waxay noqotay inaan ya gidaarada inaan idinkugu wacay noqotay. Marka anyway, noloshaada saas u samaysan. Nolosha haddaad adiga wax wanaagsan ka shaqayso oon lagu wanaajin, marka dambe adoo lagu qaraariya aad arkaysaa. Anigana qadka kama bixi karo. Waayeelnimadan waxay dadka qadka ka bixisaa. Aniga daaya markaan kala ilaabo sheekeynayay, ka sheekeynaya markuu qofku soo weynaado inuuna waxba qarsan karin. Marka waxaan arkay oon baroobiyey sheekadaasna xalay dhacdayaa. Intaanan qadka soo gelin ka horaan waxaan sameeyey dad badan oo badan inta hadda ka gaara meel dhaxan kasoo noqday. Dadka ma wada aruuri karo, dadka qaarna inaan aruuriyo way dareemayaan, oo xataa brograamada aan wax ka siiyo, Dabiibiyo Dadaal, meelaha la yiraahdo ii sheeg saboodka dabiibka, dadkii beri hore ballansaday inaan idin soo aruuriyo waad ogtihiin. Welina way ii socotaa sheekada, faanooli fara kama qodno. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, marmar waa aragteen inaan maaragtay salaamaha iyo adviceka iyo waxa iyo luuqa soo geliyo. Marka waan daala saaxiibayaalo, gidaarkaasaan kasoo jaraynaa kowdhaha. Hadday tahay waano gidaarkaa lala gelayaa, hadday tahay arrimaha kale waa kaa channelada kale oon caadiga ugu adeegayno sida Dabiibiyo Dadaal, Dumarka Soomaaliyeed iyo kuwa kale, maybe waxqabadkooda inuu caadi iska noqdo naftirkooda haddii gidaarka laysla galo, dee no problem. Ya aniga waxaan rabaa video markaan soo geliyo supportkiisa inaan dareemo.
Ma dareemi waay haa gidaarkan ku jiraynaa, bal meesha i geysaan aan u fadhiya. Anigu waxaa idiin sheegi karaa inaan sanado aniga sabraayay. Ya haddaad hal video iyo laba video iyo wiig iyo 2 wiig iyo bil iyo igu sabri weysay, dana walba saaxiib fiican ma ahayn. Anigu sanadaan soo rarnaa, aan soo qoslaayay, aan salaam badnaa, heer lay dhahay salaanta soo afjar. Gabadhaas magaceeda screenshot haddaan kasoo qaadan inta soo geliyo inay qaraacantaan ka baqayo muudka fadhido. Qolka qabowgay jirta, waxba ma qori karto, waa loo qaboojinayaa. Laakiin messagekeeda wuu i damqay. Salaantii islaamka uun kusoo celcelinaa, qaraabaseedtihiin, fiicantihiin, ay ka diiqadootay, waxay la soo oroday calag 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 komanka la soo gashay, soo afjar. Iyada baan afjaray. Maxaa u afjarayaa salaanta? Marka waxaa la iska rabaa waxa aad channelkan u hagrateen waanada ah, ma fahanteen? Indhahaa kuu macalinaa layidhi, waxaan kuu sheegaa xataa indhahan kaaga sheega. Mar dambe inaan haasaa samee ma jirto, gidaarkaa laisla gelaya. Haddaad joogi kartidna welcome, saaxiib jiro, u adkaysa aad adeega meel gidaarka layskula galay. Haddaadan adiga ogeyn ood hadda timidna, iska aamuso, iska fariiso. Dadkan sanadaha la geliyey, waqti sanadaha la geliyey. Marka markasta waxaan salaama ugu soo celcelinaa, khayrkana aan u rajeynaya, anoon cidnana habaaraynin. Inta isi boodi jirta weligee waaliga, inta ii saaxiibka ahayd, dadka aan lifekaba xataa usoo gelgelahay. Hadda waxaan jeclaysta maca lifeka inaan suspended ku rido, waayo saacadaan fadhiyaa, suulna korma loo taagaya. Inta taagta waa inta i jecleed. Don't get me wrong, ya dadka i jecel suulka waa taagaan, ayaga maba celi karaanba suulka. Wallaahi waxaan arkay anoo live soo gelayo oon weli assalaamu calaykum anoona dhihin, dadka aniga isi boodo ayagoo xataa assalaamu calaykum tooda isoo gaarin inuu suulkooda aan dhakada ka arko qaybta kore. Can you imagine? Can you imagine? Waxaan kaloon arkaa marmar gabdho dhahayo waa kaa faa'iiday, waa kuu duceeyaa, waa kuu heshadaa, saaxiibaa ii tahay, maamo kheyr Allah ku siiyo. Saaxiibada waa u duceeyey, waa loo soo baraanburaa saaxiibada. Gabdhaha isla tacaalaya dadaa usoo baraanburo. Aniga waxaasaan weli meesha la fadhiyaa maahane, 10 jannalaan sameynee mid kamid ahaan geli lahaa, kuwaan afar istaqaanaa ii fadhisaan dhihi lahaa. Maxay ku dhacday inaan kumanaan u diro videoga, aniga gacanteeda uga diro, xataa 100 qofood aynay soo raacin? Mid kastana intay saa u fiirido ee meesheeda igu sugto. Luuqaa la wada rabaa, luuqa. Aniga mee qofoodaan u qaybsamaa luuqa? Waa ha ka soo bixin, waa xaasinimaday ka mid tahay mugta. Hal saxan aan ku quudano. Channelka enjoy garee, channelka joog, commonkiisa joog, dadka advice garee, dadka caawi, salaanta ku kab, maxaan ku dhahay, ducada ku kab. Waxa aan ka shaqeynaa waa ujeedaa, waa waano dadka ila waani. Aniga keligay maa Soomaali ka dhashay? What's wrong with you? Adoo af Soomaaligii qoro oo yaqaano, oo haddaa maanta tiraa Soomaaligan ku hadlaa dhindhin oo yahay warkaaga, ay aamusan tahay. Saaxiib, meesha ugu dhabarjeeseen ya waxaa la gabar hadday gabdho badan la dhalatay ay reerkooda la joogto, iyada un ay guriga hagaajinayso, hawsha kala wada ciyoobay guursataa. De hadday guri ku dhabarjabayso, guriga ilmaha ku dhalaysa ha ku dhabarjabto, ilmaheeda ha korsato. Laakiin walaalaha maanta oo dhan dharkooda dhaq, gurigooda waxay waa ku daalaysaa, ayaguna ay kuu dangiigaan. Ila gara sirta adi ya. Marka saaxiibayaalow, meeshaan waxa waa haddaan soo galo laga yaabo inaad gidaarka kasoo jarto. Aniga ha ila yaabin yaa, hana igu soo mashquulin oo ay dhihin haa maxaa saas u samaysay. Sanado adikaa sameynaya, meeqa kunoo meesha fadhido oo brograamada aan xataa saa u fiirin, subscribe ay saarteen, wax yaro ayaga quseeya gaadgaadaan. Ila garo suulkana ilaahay umuu saacad socdo brograamka, saasay suulkeeda yar u haysataa. Nayadha suulka lacag kuma fadhiyo, kumahe fadhiyo. Su-aalihii aan ka jawaabaya haddaad tiraahdo intay jiraan, ayagoo caadi lagaa dhiirigelina, waxay jiraan channelka dumarka Soomaaliyeed, hortaaduu ku qoran yahay. Saxiix Maamuwaana iyo dumarka Soomaaliyeed bartaa soo raadso. Saxiix Maamuwaana kuma qornayaa, dumarka Soomaaliyeed basaad ka bilaabaysaa. Hadduu kuu soo bixi waayana meelaha laga helo soo raadso. Haddaad u baahan tahay, haddaad u baahnayna bartaada joog, gidaarkaaga fadhi. Haddaada fadhi karinna daqayaarka waxaa samee, aniga kuma dhahayay. Maamuwaana dadka channelka buubsanaysaa leele. Haddii kale yaa dadka dhagarta aniga oo nafaqo ka daba wado, waa anigeedii kusoo ribooday maalin dhaweed inay gabadho dhehaysa uf meesha waan ka tuuray, iga tag, tu kalaan fadhiisiiyey. Meeqa reer dabiibaa jirto oo u baahan wax waloo loo diro oo ka duceynayso, jazaakallah ay dhehayso.
Waxaan arkay anoo 500 oo qofood nafaqo u diray oo WhatsAppka kaa yeeli maayo inaad boqolaalo dad hal mar u dirto. Maxay sameeyeen? Shan shan qofood, shan shan qofood, shan shan qofood, boqolaalaan u diray. Saas leelee wada fiiriyeno. Dadkan waa haddaadan wax siina waa rabaan oo inay baahdaanay rabaan. Haddaa wax siisidna way rabaanoo waa ku fiirinaan bilaa thank you. Warkaas war miya? Thank youda waxbay buuxisaa. See tahayba waa sad. Thank youda waa fiican tahay, dhiirigelintu way fiican tahay, saaxiibtinimadu way fiican tahay. Marka gidaarkaasaa inoo ballane. Su-aalaha xaggaasaan geeyey.